Kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhawaada akhyaaray. Barnaamijkeena waxaan ku falanqeynaynaa xaaladihii ugu dambeeyey gobolka Salal. Maalmihii u dambeeyey waxaa la arkayey dhibaatooyin aad u badan oo halkaasi ka jira labada beelood ee Ciise iyo Samaroon u dhexeeya, iyadoo haddana aan weli dhibaatadii la xallinin. Dhaqdhaqaaq ciidan oo aad u badan oo halkaa laga dareemayo ciidamadii Somaliland oo say u dhanaayeen halkaasi lagu sii daabulayo. Dhinaca kale, magaalada waddanka Jabuuti oo dagaal adag kula jira kooxaha ka dhaqdhaqaaqa gobolka Canfarta oo loo yaqaano Furuud, Itoobiya iyo xaaladii u dambeysay. Dhinacan kale, koonfurta iyo wararkii u dambeeyey ayaan idiin haynaa. Barnaamijka waxaa igula sugan Gooni oo raba inaan wax ka weydiiya arrimahaas oo idil. Gooni oo soo dhawow. Waxaynu ku horeynaynaa xaaladii u dambeysay gobolka Salal. Maalmihii u dambeeyey waxaa dagaal adag iskula jira oo isku xaaqmay oo cidna ayna kala celinaynin beelihii Ciise iyo Samaroon. Hub aad iyo aad u badan ayaa halkaasi lagu sii daabulaya labada dhinacba. Bal maxaa arrimahaas u dambeeyey?
Waa mahadsantaha, Carabow. Horta dagaalo culusa ka jiro muddo hadda 2 isbuuc laga joogo, dagaalo isdaba joog ah ayaa ka socday gobolada Salal iyo Awdal. Aagga Lughaya ayaana dagaal ka dhacay maanta mar kale. Dagaalkaasina wuxuu u dhexeeyey labada beelood oo hore isku haystay, dhimasho iyo dhaawac ayaana halkaasi ka dhashay. Dagaal kale ayaa haddana wuxuu ka dhacay dhanka iyo Xariirad, oo iyadana markaasi ay sheegeen beesha Samaroon inay kala wareegeen Ciise aagga Xariirad, iyo beesha Ciise oo iyadana beenaysa arrintaas oo sheegtay isla buuraha Xariirad inay ku sugan yihiin. Marka labada beeloodba guulay kala sheeganayaan, inkastoo beesha Samaroon ay aad u badan tahay, baraha bulshada ugu badan tahay soo bandhigidda iyo maxaa la yidhaha meelaha ay joogaan iyo buuraha. Dadku meelahaas fiican maadaama aysan u kala garanayn, waxay leeyihiin halkan waa halkan, halkan waa Xariirad, halkan waa Lughaya, halkan waa saan. Marka waxaa u malaysaa jibaadahu inay banaanka isku dagaaleen oo magaalooyinka banaankeeda inay isku haystaan, oo hadda magaalooyinka layskala baxaa umalaysaa. Midda kale, magaalo la gubaa jirto oo lasoo bandhigay, ayagana beesha ay soo bandhigayeen, maxaa la yidhahdaa, Samaroon, ay leeyihin magaaladan waa gubna, Ciisa iska lahaa. Marka dagaalka halkaas ka socdo dagaal sahlan ma ah, labada beeloodna oo isku riqmeen. Guul taariikhi oo hadda la dhihi karo warqoladaana wax tirtirtana ma jirto. Labadii waa is hor fadhiyaan, dhimashada dhaawacu meedadka waa kala jiidayaan, dhaawacina waa kala jiidayaan, kala bax toosana ma jiro, dagaalkina ma dhammaanayo. Marka Somaliland dagaalkan ayadana qayb ka ah, inkastoo saacadii lasoo dhaafay ciidanka Somaliland dhowrtus iyo dabaaldegyo ay ku jireen. Waxaa leeyahay 32 sano guradii kasoo wareegtay ciidanka, maxaa la yidhaha, xoogga Somaliland ayaa la xusayaa laleeyahay. Haddana waxaa jirto in qayb ay ka yihiin dagaalada hadda halkaas ka socdo. Wararkan waxay sheegayaan hadda in gurmadyo hor leh la gaarsiinayo gobolada Salal iyo Awdal, oo laleeyahay waxay caawin doonaan ciidanka Samaroon. Dhanka kale, Jabuuti ayaa sheegtay in hadda wixii ka dambeeyo aan loo adkeysan karin in la laayo shacabka gobolka Salal ku sugan ee la gumaado. Ismaaciil Cumar Geelina wuxuu sheegay hadda wixii ka dambeeyaba in tallaabo sharci ay ka qaadan doonaan ciidanka Somaliland hadday isku dayaan inay soo farageliyaan beesha Ciise ee degan gobolka Salal iyo qayb ka mid a gobolka Awdal. Marka xaaladdu ma sahlano, labada beeloodna oo isku riqmeen. Ilaa iyo haddana hub aruursigii iyo diyaargarowgu wuu jiraa, maalin maalinta ka dambeysa ciidamo horlaa soo gelaya. Marka waa lagu wereeray xaaladaas, meesha ku dambeysa waa arki doonaa, laakiin waa lagu wereeray.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Gooniyow. Waxaa la arkayey aduu saacadihii u dambeeyey halkaasi inay ka jirtay macnaha dagaal iska hor imaadyo aad iyo aad u badan, xabadduna ay dhacayso iyadoo si goosgoosa u dhacaysa. Mideeda kale, waxaa jirta qoladan Samaroonka ayuu taleefanay wataan, waxbay soo duubayaan. Ciisaha awe ayagii maxaa ateeno malah miya meeshooda mise khadba kama shaqeeyo?
Wallahi horta Ciisaha dadka wax duuduuba uma badno, dadku way kala yihiin. Ciisaha dadka wax soo duuduuba intaan yeelna halkaana taagna intaan ka baxna dhaho oo aad baraha bulshada isaga duuba ma aha.
Waa libaaxa ka aamusiya ka
Haa, kan aamusanaa daran waay.
Aad iyo aad.
Nimanka hawshooda iska wataan, waxay qarbudi karaan qarbudayaan, meesha qabsan karaan qabsanayaan, mana istaajinayaan. Marka inay mar walba baraha bulshada soo galaan uma badno. Baraha bulshada waxaa u badan nimankan, maxaa la yidhahdaa, Samaroonka ayaa aad baraha bulshada usoo gala. Waxayna sheegeen in ay soo gebagabeeyeen beesha Ciise ee ku sugnayd aaggaasi, mar dambena aan arki doono Ciise dad dhibaya si ayagu hadalka u dhigayaan. Marka Ciise qoraalle iyo marmarka qaar ay soo geliyaan janaaladooda way jirtaa, laakiin aad uma badna oo nimankana ka badan. Marka dagaalka dadku waxay sheegayaan inaan meel loo kala bixin ee ilaa hadda qoorta laiskula jiro, nin walbana meeshii difaaca uu kaga jirayna inuu kaga jiro.
Xaaladda marka inta waa kasii darnaan kartaa, dagaalkan intuu kasii weynaana cid walbana waa og tahay. Ishaana ku hayn doonaa, Carabow.
Gooni, waxaynu tegaynaa dhinaca Jabuuti. Maalmihii u dambeysay waxay dagaal adag kula jiraan kooxa halkaasi ka dhududhudaynaya oo la yidhaahdo Furuud oo la magac baxay magacaasi. Waxaa soo dirayaa laleeyahay kooxahaas oo dabada ay ku hayaan Abiy Axmed oo dhinacaha iyo Imaaraadka Carabta dan ay ka leeyihiin iyo micnihii lama cadaynin Jabuuti iyo dan ay ka maagan yihiin. Bal maxaa la is dhihi karaa kooxdaasi way ku sugan taho, maxay samayn rabaan?
Horta jabhadan waa run, waa Canfar, waxaana dabada ka riixaya Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Waxaana la rabaa Imaaraadka Carabta iyo waxaa iskaashanaya Abiy Axmed. Waxay loogu talagaleen in Jabuuti lagu burburiyo Jabuuti, madaxweynada in xilka laga tuuro, beesha Ciise laga wareejiyo xukunka, loo wareejiyo Canfar, Canfarna Etoobiya ku dul habsato, Jabuutina lagu daro Etoobiya. Qorshuhu waa intaas. Marka Abiy Axmed aa qorshahan keenay, waxaana la kaashaday Imaaraadka Carabta. Wixii dhaqaale ahna waxaa la yidhi Imaaraadkaa bixinaya. Si walbay ahaat marka in hub iyo jabhaddan la siiyo oo lala dagaalo oo lasoo afjaro ayaa lagu heshiiyey. Xaaladda halkaas ka bilaabatay. Ismaaciil Cumar Geelna filinka wuu fahmay. Canfartii wuxuu ka dhigay wadukum daakum soo duqeyn ugu waday 7 maalmood oo xiriira maysan nasan Canfarta.
Aad iyo aad.
Duurka iyo godadka galeen.
Godkoodii baa looga daba tegey.
Godkooda looga daba tegay. Xaaladdu marka waa ku adag tahay nimankaas Canfarta ah. Marba marka ka dambeysana waxaa waaye way sii yaraanaya, way sii lumaya. Waxaan isleeyahay marka Ismaaciil Cumar Geele aan looga guuleysan karin in jabhad lagu abaabulo Etoobiya. Hadday rabto in Ismaaciil Cumar Geele weerarto, haas caddeyso. Ismaaciil Cumar Geele waxaa waaye meeluu joogaa, dowladuu haystaa, waddanuu leeyahay. Haddii Etoobiya markaa meelo kale ayadoo wareeg usoo mareen, toosaas ku caddeysaa dhilahay. Soomaaliya markaas waxay tegaysaa Etoobiya, dagaalkan weji kaloo yeelanaya, waxbaysan dhudhuumana banaanka usoo baxdaa dhihi lahaa.
Aad iyo aad, Gooniya. Waxaynu tegaynaa dhinaca Etoobiya. Maalmihii u dambeysay waxay dagaal kula jiraan kooxaha ka dhaqdhaqaaqa ee deegaanka Tigrayga oo loo yaqaano ciidamada TPLF. Dhinaca kale waxaa iyaduna ciidamadii ugu faraha badnaa soo dhoobtay dowladda Eritrea oo dhaqdhaqaaqaas ciidan iyo dagaalka Etoobiya iyo ka dhex qarxay TPLF marka ay maqashay, iyaduna rabtay in ay micnihii dhinaca kale kaga dhufato oo halkaasi ay kasoo quudaraynayso. Bal maxaa la is dhihi karaa arrimahaas?
Horta TPLF iyo Eritrea waxba lama kala saarayo, waa isku hal dhinac. In Abiy Axmed xukunka laga tuuro, in la fashiliyo Abiy ayay ka midaysan yihiin. Marka xaaladda Abiy Axmedna waa la ogyahay, maalmihii lasoo dhaafay diyaargarow ku jiray, diyaarado dhoolatus, mar mar ka dambeysa wax cusub oo soo bandhigaya. Wuuna dareensan yahay in labadan qolo isla socoto oo Tigrayan laisku yiraahdo inay isla socdaan uu ogyahay, laakiin awooddii uu kaga hortegi lahaa iyo siduu isaga dhicin lahaa ayaa daciiftay, oo waxaa waaye qolada uu haysto waa Oromo. Oromona dagaal badan ma taqaano, waa niman iska masaakiin ah. Marka waxaa la leeyahay in Abiy Axmed oo wixii uu samayn karo oo karaankiisa ayuusan raabanin aan leeyahay. Tigray waa niman adag, waa niman dagaal yaqaano. Eritrea waa niman kasii daran oo ka dhib badan oo dagaal yaqaana. Marka Oromada hadda meesha uu ku diyaarsaday 2da milyan ciidanka uu sheegayo, dee meeshay geli lahaayeen ayadaa la iska rabaa. Baasha hadee mar bilaabato, Oromo hubkaa laga dhigaa. Had dagaal ka dhacay Tigreega hubkaa laga dhigay, kii gobolka Canfarta ka dhacay hubkaa laga dhigay, jahwareerkii adduunka ayaa ku dhacay Oromo. Marka Abiy Axmed waxaan is leeyahay waqti wuxuu ku jiraa waayihiisa gabagabada ayuu ku jiraa, cimrigiisa oo xukunka uu ka haya dalka Etoobiya ayaa sii dhammaanaya. Haddii uusan ahayn sidan xaaladdu ma ahaateena mar hore ayuu Abiy Axmed wax samayn lahaa. Marka Imaaraadkii uu asaga dabada ku watay oo ka daba ordayana way fashilmaan, oo hadda adduunyada waa lagu fashiliyey oo Sacuudiga iyo waddamo kala fashiliyey oo ceebtooda banaankaa la keenay. Sida aniga aaminsanahay, haddii sidaa sii socoto, Abiy Axmed iyo Etoobiya waa u kala dhamaatay. Eritreyana waxay ku qasbaysaa in TPLF xukunka ay la wareegto, halkaasna lagu fashiliyo Abiy Axmed.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Gooni, oo arrimahaas oo idil isha ayaan ku hayn doonaa kooxaha Furuud iyo Jabuuti iyo wax kala dhex mara. Halkan ayaad ku daawan doontaan barnaamijka Sheergareeya meel fog gaarsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku wada kulmi doono, waxaan idin leenahay fi amaanillah.